Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waynaga ogeyna kabaha lagala baxay, isagoon sanad haynin waa tii la toogtay, la dilay. Waxaynu ogeyn Siyaad Barre iyo halkaynu la marnay. Waxaynu ogeyn weeyaan horta waxaan isbeddelka la yidhaahdo Soomaalidaas kaga samaysan.
Marka imika la arko
Soomaalida waa iska jeceshahay, dadkan afka Soomaaliya ku hadlaa mar walba wax inay isbeddel helaan way jecel yihiin, haddana markay helaan way nacaan. Ka soo bilow intii ay Soomaali dowladnimada qaadatay, waxaa ugu horreeyay Aadan Cadde, isagoon dhowr sano joogin ayaa lagu mucaaraday, waa tii la eriyey oo kabalaanta kaga cararay, isagoon cidiba aan maxaan ku doorashana lagaga helin dana waa kii iska casilay. Waxaynu ogeen Cabdirashiid isagoon sanad haynin waa tii la toogtay, la dilay. Waxaynu ogeen Siyaad Barre iyo halkaynu la marnay. Waxaynu ogeen markaynu Somaliland u soo noqonno Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waynaga ogeyna kabaha lagala baxay. Isbeddel baa la doonaya, waynagii ina Cigaal baa yimi, ina Cigaaltaynu marnay waynagii ogeyn iyo dhibaatadii. Waxaa yimid Daahir Riyaale, taynu marinay waynagii ogeyne aynu waxaan ku idhi dhegedda kaga soo saaraynay gurigii madaxtooyada Siilaanyo. Mid walba Soomaalidu madaxdu markay soo socotana way jecel yihiin, markay timaadana way necab yihiin. Markaa wax isbeddel la yidhaahdaa ma jiree, ee kolba waxa weeyaan waa xiisaha oo markay wixii gacanta ku dhigaana way nacaano, waxaanay gacanta ku haynin bay jeclaadaan. Markaa waxa weeyaan isbeddel la iman maayo. Berrito hore hadduu Cabdiraxmaan yimaadana sidanoo kalun baa loo eryanaya. 10 cisho intaanu joogin ayaa lagu mucaaradaya, gidaar walba laysla soo taagaya. Markaa waxa weeyaan innaga waxa inoo dana qarannimada haddaynu nahay ummadda reer.
Iyadoo qaranka la difaacayo maan doorashada la geli karin.
Wallaahi runta haddaynu isku sheegayno oo aanaynaan dee riye iskaga sheekaynayn iyo waxaan maaragtay dee muhmala aanaynaan ka sheekaysanahayn, waxa weeyaan dalkani labadaa ma wada qaadi karo, in la dagaalamo oo qarannimadii la baadi doono iyo in doorasha dhacdo lama qaadi karo.
Doorasho iyo doorasho
Dalkani ma wada qaadi karo haddii xaqiiqa la doonayo. Waa in ama wixii doonaaba haynagala kulmee doorasho la qabtaa, wixii doonaaba haynagala kulmee, ama waa inaynu qarannimadii sidaynu soo dhisan lahayn iyo sidaynu u midoobi lahayn inaynu falowgeeda qabannaa. Labadaasi isma qaadi karaan. Haddii ay doorashadaasi burbur iyo hadhow toolo dhibaato kale kanta, hadduu doono amba ku soo noqdo, maxaan ku dhahday, ha ku soo noqdaba Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan waxaa sugayaa un waa tan mid ka sii laban laaban. Dalkiina waxaa ku imanaya dhaqaalo burbur iyo dhiigbax kale. Hadduu maanta xitaa ku soo noqdo, maxaan ku dhahday, uu ku soo noqdo Muuse Bixi, waxaa ku imanaya dalkii dhaqaalo burbur, waxaa ku imanaya isnaco kale, waxaa ku imanaya kala fogaanshiyo kale, waxaa ku imanaya problem.
Hadduu Cirro yimaadana?
Hadduu Cirro yimaadana waa sidii sileegun, intii midtaa ka culays badan baa ku imanaya, waayo dadkii oo maanta kala fog oo laisku joojin waayey, berri toolena waxaa iman doona dad badan oo isaga xitaa kuwa maanta la socdo oo berri toole inta ku mucaaradaan foolxumada maanta jirto oo dhanna isaga dusha u saari doono, odhan doona waxaasaad adaa sababay, adaa keenay, adaa keeneeyey, adigaa maxaan ku kii horeba u samri waayey, adaa reer hebelnimada ku waxabaa hadhowto. Soomaalidu way taqaanaa sida kaadhka u xoqdo xumaanta.
Way ugu dambayn suldaan, marka imika la arko adigoo madaxweynihii Oodweyne ku soo dhoweeyey, halkanna ka sheekaynayoo leh doorashada dib ha loo dhigo, waxaa la odhanayaa suldaanka ma xukuumaddaa soo dhabar taabatay, ma jeebkaa loo buuxiyey? Bal noo warran.
Waxa weeyaan horta Soomaalideenu ma weydo dhaliil, ma weydo. Muhiimkuna waxa weeyaan qofka bini'aadanka wuxuu ka hadlayo ayaa habboon in la qiimeeyo, maha qofku waxa uu jecel yahay inuu qofkan ku shaambadeeyo isagu. Waxa weeyaan madaxweynaha haddii dee maanta jeebka lii buuxiyey kamaamaan soo hadheenba, waxa weeyaan waan raaci lahaayoo ilaa iyo intuu tegayaan lagu raaci lahaa, laakiin waxaaba laga yaabaaba duruuf xagga dhaqaalahay inay iga reebtay oo ay halkani keentay kowdhow dib iiga soo celisay. Markaa taasi waxaan ku leeyahay mad suuragala ah ma aha. Runtii waxa weeyaan anu waxaan ka hadlayaa un mabdi ahaan sida dadkan iyo ummaddan reer Somaliland danta u.